Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mayaan la iscariirin.
Waxaan idinkala soo hadlayaa Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Halkan maanta waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco banaanbax aad u weyn, kaasi oo looga soo horjeedo heshiiskii magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay ku gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyo weliba damaca Itoobiya ay ku doonayso inay qaadato bad ay leedahay Soomaaliya. Isku soo baxan oo ka dhacaya Taallada Daljirka Daahsoon maanta ayaa waxaa isugu soo baxaya bulshaweynta kala duwan ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho ee ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran. Waxaa halkan ku sugan dadyow aad u fara badan oo ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo dadka badan ee hadda ay soo qulqulayaan si ay uga qayb qaataan isu soo baxan ballaaran ee halkan maanta ka dhacaya. Sidoo kale waxaa goobtan ku sugan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo sugaya amniga guud ee goobta oo isu soo baxa ka dhacayo. Waxaa gebi ahaanba xiran wadooyinka ka baxa iyo kuwa soo gala Taallada Daljirka Dahsoon ee gudaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, maadaama goobta uu banaanbax aada ka dhacayo. Sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan ee dowladda ayaa goobtan ku sugan, kuwaas oo ay qayb ka yihiin guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Boondheere iyo guddoomiye waaxeedyada degmada. Sidoo kale bulshooyin kala yimid degmooyinka qaar ayaa goobtan ku sugan si ay qaybtooda uga qaataan banaanbax halkan maanta ka dhacaya, iyadoo banaanbaxaasi lagu wado inay ka soo qayb galaan wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu wadaa banaanbaxan inuu ka soo qayb galo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Si guud daawadayaal, taalada waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee soo baxan uu ku dhacayo, waxaana ku sugan dadyow aad u fara badan, iyadoo lagu wado in saacadaha uu soo aadan oo si toosa u bilowdo banaanbaxan weyn oo looga soo horjeedo damaca Itoobiya ay ku doonayso badda ay leedahay Soomaaliya iyo heshiiskii dhowaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay ku kala seexdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Guddoomiyaha degmada Boondheer ee gobolka Banaadir Deyo oo si gaar ula hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay banaanbaxa weyn ee lagu wado maanta inuu ka dhaco halkan oo ah Taallada Daljirka Dahsoon ee gudaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Isku soo baxan maanta ee ka dhacaya degmada Boondheere, gaar ahaan Taallada Daljirka Dahsoon, waa isku soo bax weyn oo gobolka Banaadir oo dhan, shacab, madax, dowlad ay ka soo wada qaybgalayaan si loo ayido hadalladii madaxdeena qaranka oo ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse iyo guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale. Annagana waxaan leenahay baddeennu iib ma aha. Waxaan halkan u wada taagannahay inaan shacabka Soomaaliyeed, caalamka iyo inta la socota waxyaabihii isbuucii u dambeeyey ka dhacayay Geeska Afrika inaan tusno sida aan u diidannahay oo aan raalli uga ahayn.
Waayahay, banaanbaxan iyo isu soo baxyadan bulshada Soomaaliyeed sameynayaan, gaar ahaan kuwa Muqdisho, maxay bulshada tusaysaa kale iyo caalamkaba?
Wallaahi waxay tusaysaa in dadku ay ka midaysan yihiin qadiyaddeenna badda, dhulka, cirka marka ay noqoto guud ahaan inaan ka wada midaysannahay. Wixii kaloo innaga dhexdeenna ah marmar iska dhaca waa wax iska caadi oo ilaa ay waayo soo socday, laakiin markay noqoto qadiyad guud oo Soomaalinimo waa soo wada baxnaa, isku dhinacaan nahay, isku safaan nahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa waa ku guulaysanaynaa.
Waayahay, in maanta degmada aad guddoomiyaha ka ahayd sidaa laisugu soo banaaxo, weliba waqti aroori ay tahay, hal saac ay tahay, waxay kaaga dhigan tahay adiga ahaan?
Wallaahi sida ay daacadda inooga tahay oo dhab inooga tahay inaan muujinno qadiyaddeenna, ayidno hadalladii iyo waxyaabihii ka soo baxay isbuucii u dambeeyey madaxdeena qaranka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, sida ay u muujiyeen in ay diyaar u yihiin in ay difaacdaan qadiyaddooda.
Waayahay guddoomiye, bal hadda banaanbax xaguu marayaa? Sidee xafladda u socotaa? Xaggee wax marayaan?
Wallaahi waa soo hormarnay annaga, maadaama degmadeenna ay macnaha uu ka dhacayo oo kuwaana wax ilaa intaan wax meesha taagan waa reer Boondheere. Waxaa soo bilowday ciidamadii qaranka ayagana halkan taagan, degmooyinkii kale iyo shaqaalihii dowladda iyo shacabka ku nool gobolka Banaadir iyagana waa jidkay ku soo wada jiraan oo waa kana koox koox ayay u soo gelayaan. Marka waxaan rajeynaa waqti yar kabacdi, nus saac ama saacad gudaheed, in ay israacdo.
Waaya, yaa maanta munaasabadan yaa mas'uul ka soo qayb galaya casuumaysaa maanta?
Wallaahi madaxda qarankaan rajaynaynaa, Ra'iisul Wasaare Xamse aan jecelnahay sida naloo sheegay. Haddii wax isbedelaanna, markii laba dhinac ayuu ka dhacayaa soo baxan, dhankaas lambar 4-na wuu ka dhacayaa, intan wuu ka dhacayaa. Marka kulley madaxda ayagaa isqaybin doonaan.
Waa Soomano idinkala soo hadlaya Daljirka Dahsoon, Boondheere, gobolka Banaadir.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.